Salaan, soo dhawaada saaxiibayaal, waan salaama dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa fiicantiin. Waan ogyahay saaxiibayaal inaan iga soo daahiyey taxniina Moon. Hadeertan waxaa rabaa inaan isii wado, balse saaxiibayaal, inta video inay bilaabna aan ii sheego ayaanta meeshaa ku maqnay. YouTube-ka ayaa ayaantan ciladiga jirtay, balse hadeertan waan soo celiyey saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaan hadeertan hore oo usii wadi doono taxniheena. Marka inta video inay bilaabin, maanta waxaa rabaa inaan xujeysta saaxiibayaal. Ma ku gaarsii kartiin 24 saac gudaheeda halkii like videowan? Waan ogay inaad samayn kartiin, balse aan aragna in ininka guuleysan doonto iyo inaana guuleysan doono. Haddii aad gaarsiisin, ininka ayaa guuleysteen, ani ayaa guuldaraystay. Balse haddaad gaarsiisin, ani ayaa guuleystay, ininkaa guuldaraysteen. Hadeertan waxaa noo bilaabmay challenge-na. Qaybtan wuxuu ku bilaabmaysaa la taliya embaradorka u saaran markabka. Halkaasna arkayna inuu bilaabo inuu weydiiyo waa kuma oo dhaya qofka kiciyo u dhaya jiniyo halista badan oo dhaya oona soo saara oo dhaya qofkaasi qaab ayuu mudaysanaya. Balse hadeertan uu ogyahay la taliya embaradorka inuu sameeyey Moon. Markaas ayuu bilaaba in hadeertan arrintan dib ugu dhigo, isii og in Moon uu yahay qof awood badan. Sidoo kale qofkan hadeertan xitaa wuxuu mutaysan karaa in la iqaabo, balse la taliya embaradorka ma doonaya in Moon la iqaabo, mana doonaya in hadeertan boqortooyada laga buriyo. Sidaas la ajigeed wuu qarinayaa. Moon ayaan arkaynaa inuu soo koraa markabka. Intuu sarna ayaan arkaynaa inuu umanayo ardadiisa. Waxay bilaabeen inay weydiiyaan xaaladiisa, wuxuuna sheegayaa inuu fiican yahay. Intii halkaas joogin, la taliya embaradorka ayaa hadla. Wuxuu sheegayaa in hadeertan uu ogaanin qofka jiniya soo saaray. Markaas uu sheegaya in qab uu mutaysan doono. Sidoo kale waxaan arkaynaa ardayda ogeen, balse way aamusayeen, waayo wuxuu ogyahay xitaa la taliya embaradorka inuu ogyahay isla oo qarinayo. Dhin kale waxaan arkaynaa inuu imaanaya sarkaalka weyn, halkaas oo bilaabay inuu la hadlo Moon. Wuxuuna u sheegayaa in hadeertan dagaal ay ku qaadi doonaan ciidamada cadowga, kuwaasoo hadeertan jooga waqooyi galbeedka oo dhan yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in hadeertan ay ka qabsadeen ciidamo badan. Markaas uu sheegaya in markabkooda hadeertan la kala qeybi doono, isagoo doonaya in hadeertan dagaal oo lagu qaado. Laakiin la taliya embaradorka ayaa u sheegaya in hadeertan sidaas oo sameyn karin. Si lama filaan ayaan arkaynaa sarkaalkiina u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa ninka maaskada iyo ciidamadiisa waxay dalbadeen xabad joojin. La taliya embaradorka ayaa la yaabaya. Sidoo kale waxaa loo sheegaya la taliya embaradorka in halkaas lagu casuumay. La taliya embaradorka ayaa ka sheekeynaya. Markaasna arkaynaa sarkaalkan uu sheegay in hadeertan tani daweyn ay tahay, wuxuuna ka codsanaya isii ciidamadiisina aadan ay halkaas ay kusoo baabiyeen ciidamada kaleeto. La taliya embaradorka uu ogyahay in arrintan halis ay tahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa sarkaalkan uu doonaya ciidamada yarka in hadeertan loo diro gobolka waqooyi galbeedka, isagoo doonaya in hadeertan usoo hararayaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in hadeertan ay aadi doonaan ciidamada waaweyn caasimada weyn ee jooga ninka maaskarada. Markaasna arkaynaa la taliya embaradorka inuu celinaya Moon. Wuxuu u sheegayaa isii Moon ay ardaydiisa inay israaci doonaan. Sidoo kale wuxuu ka codsanayaa sarkaalkii ciidamada kaleeto inay hadeertan aadaan dhanka waqooyi galbeedka. Markaas uu sheegaya in hadeertan ay soo xali doonaan, laakiin sarkaalka ayaa ka baqay, wuxuuna ka codsanayaa in hadeertan u aadin la taliyaha. Si uu u baqaya la taliya, wuxuuna sheegayaa in si ay doonayaan tani ay tahay qorsho, laakiin la taliya embaradorka ayaa u sheegaya inuu welwelin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in ardayda Siin hadeertan uu wax soo bari doono. Sidoo kale la taliya embaradorka hadalkiisa wuxuu ku darayaa Moon iyo ardaydiisa Siin bis inay israaci doonaan. Markaasna arkana sarkaalkiina ka baqaya, laakiin hadalka la taliya embaradorka ayuu xusmeynaya. Nin kale waxaana arkaynaa ninka maskarada hadeerta in loo sheegaya in la taliya embaradorka uu soo socday. Isii ciidamiisana arkayna inay ku qoslaya, waxaynu sheegaya in meeshaasi ay ku dili doonaan. Tani waxay ahayd qorshadooda. Sidii la sheegaya, arrinta run ayay ahayd, waxayna doonayaan in la taliya embaradorka halkaasi ay ku dilaan. Laakiin si lama filaan ayaan arkaynaa ciidamada haysta waa ciidamo awoodooda aad u sareyso, kuwaasoo kasoo jeeda dhankii boqortooyada. Sidoo kale awoodooda waxaa lagu qiyaasaa awoodda jiniya iyo awoodda rabbaaniya, maadaama hadeertan ay haystaan ilaalo. Waxaana loo sheegayaa awoodooda inay tahay awoodda farac ee qadiimiya, waa abka ab ilaa hadeertan way nool yihiin. Awoodooda hadeertan qof hadeertan barbardhig karo ma jiro. Qofka hor imaada si fudud ayay ku dili karaan. Hadeertan waxay rabaa inay dilaan la taliya embaradorka. Dadkani waa dad laga cabsado. Ninka maaskarada wuxuu ku tusinayaa dadkan awoodooda. Dhanka waxaana arkaynaa la taliya embaradorka hadeertan la hadlaya Moon, wuxuuna u sheegayaa in hadeertan qof walba awoodiisa oo kor u qaaday isii siinaya buug hiiwe ah. Moon ayaana arkaynaa dhammaantood ay qabsanayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa dabcadiina oo maalinta la taliya embaradorka, waxayna rabtaa in hadeertan wax ka barato. La taliya embaradorka ayaa u sheegaya sida awoodeeda ay kor ugu qaadan lahayd. Moon ayaa maqlaya, markaas isku dayaya Moon hadeertan awoodiisa inuu kor u qaado. La taliya embaradorka ayaa siinaya farsamo cusub, taasoo hadeertan awoodiisa dabka kor ugu qaadi karo. Moon markaas wuxuu isticmaalayaa farsamada dabka ee hilaaca ee ongaga ah. Isla marka wuxuu ku guuleysanaya inuu soo saaro awoodda qoraxda. Balse marka waxaan arkaynaa la taliya embaradorka iyo ciidamada halkaasina arkayna inay ku naxayaan, waxayna arkayaan Moon inay gaarsa awoodiisa awoodda qoraxda. Markaas ayay bilaabaya inay xusmiyaan. Moon ayaa bilaabay inuu soo jeesto, waxaana arkaynaa awoodiisa hadeertan inay aad u sareyso. Kabtanka isla marka wuxuu fahmayaa in Moon uu yahay qof qaas ah, waayo wuxuu ogaaday in awoodiisa aad u sareyso. Sidoo kale wuxuu fahmayaa in la taliya embaradorka oo Moon si fiican uu soo dhaweynayo. La taliya embaradorka ayaa uu sheegaya Moon hadeertan awoodiisii uu kordhi lahay. Moon aad buu ugu farxaya. Halkaasna arkayna ardaydina la yaabaya, waxayna isku dayay hadeertan inay u soo dhawaadaan, iyagoo doonaya in awoodooda kor ay u qaadaan. Moon wuxuu isticmaalayaa awoodiisa isagoo hadeertan ku noqonaya sidiisa hore. Jirkiisa ayaan arkaynaa caadi loo noqonaya. La taliya embaradorka ayaa uu sheegaya in hadeertan hore u socdaan, wuxuuna u sheegayaa in hadeertan wax yar ay ugu dhimantahay caasimadda. Dhanka waxaana arkaynaa ninka maaskarada in hadeertan uu imaanaysa gabadha weysada. Waxay bilaabaysaa inay laaliso, waxayna sheegaysaa in dhammaan qabiilkeeda.
La baabiyey, iyadoo aad u xumaya u sheegaysaa dadkeeda in la baabiyey oon laga guulaystay latala imberadoorka oona qabsada dhulkeeda. Markaasna arkana ninka maaskarada inuu ka xanaaqa, wuxuu bilaabay inuu weydiiyey sidii sidaas ku dhacday. Waxay u sheegaysaa in hadeertan uu la socday wiil yar, wiilkaas oo leh awood aad u sareysa, waxayna ugu digaysaa in hadeertan uu dagaalka usoo galo, iyadoo u sheegaysa in wiilkaas la dilo. Ninka maaskarada ayaa weydiinaya wiilkaas waa kuma hodhaya iisee hordhaya. Markaasay u sheegaysaa Muun ayaa la dhaysaa, waa wiil awoodiis aad u sareysa dhaysaa. Laakiin ninka maaskarada ayaana arkayna inuu yasa, wuxuuna u sheegayaa markuu inta imaado inuu dili doono wiilkaasi. Nin gabadhan ayaana arkaynaa inay u digayso. Dhan kale waxaana arkaynaa latila imberadoorka ciidamiisa intay socdeen waxay arkayaan laba qofood oo buurta saaran. Labadaas qofood waxaa waaye macalinkaasi iyo ardaygiisa. Markaasaan arkaynaa macalinkaasi inuu la hadlayo ardaygiisa, wuxuu u sheegayaa in haddatan ay doonayaan inay celiyaan latila imberadoorkiisa ciidamadiisa. Wuxuu u sheegayaa inay la dagaalami doonaan haddii diidaan. Waxa uu bilaabaa inuu ardayga oo cabsada, isagoo u sheegaya in haddatan ay ka badiyin, laakiin macalinka ayaa uu sheegay inuu leeyahay awood qundus ah, awooddaas oo awood aan la jibi karin. Ardayga aad buu ugu baqayaa. Latala imberadoorka markuu arko macalinka qudiska, wuxuu bilaabaya xaggiisa inuu soo aaday, isagoo u sheegaya in ciidamadiisa ay meesha jeeyaan. Macalinka qudiska iyo latala imberadoorka markay sidaa iskugu soo dhawaadaan, geeda ayaana arkaynaa caleema inay ka daadana, waxaana dareemi kartaa awoodooda inay aad u sareyso midba mid kaleeto. Markaasaan arkayna latala imberadoorkan oo lala macalinka qudiska, wuxuu weydiinayaa maxaa halkan ka qabanaysaa. Macalinka qudiska ayaa uu sheegay inuu doonayo in hadeertan loo celiyo latala imberadoorka, wuxuuna uu sheegaya in gadaal oo u noqdo, isagoo uu sheegaya in hadeertan uu la dagaaltami karo ninka maaska, wuxuuna uu sheegaya in hadeertan dib uu u noqdo. Laakiin latala imberadoorka ayaa uu sheegay in hadeertan uu doonayo inuu aado caasimadda, waxaana doonaya oo dhaya inaa dilo oo dhaya ninka maaskarada. Laakiin markaasaan arkayna ninka awoodda qudiska inuu sheegaya in hadeertan uu ogolaa doonin, wuxuuna sheegaya in dagaal oo ka xigo. Halkaasaan arkayna latala imberadoorka inuu isticmaalayo awooddiisa. Dhammaan ardayda waxay arkeen awood la yaab leh. Halkaasaan arkayna dagaal aan waxba la isku reefin in meesha oo ka dhacayo. Dhammaantood waxaan arkaynaa inay yaabihiin, waxayna u malaynaa in hadeertan latala imberadoorka laga guuleystay. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninka qudiska inuu isku daya in hadeertan uu iska celiyo latala imberadoorka. Latala imberadoorka aan arkaynaa inuu isticmaalayo awooddiisa sixita. Latala imberadoorka halkaasaan arkaynaa inuu kusoo deganahay. Markaasaan arkaynaa ardayda fiiriya. Sidoo kale waxaan arkaynaa arday Ziin markuu arko uu naxaya, wuxuuna weydiinayaa aawa macalinka. Latala imberadoorka ayaa fursad siinaya ardayga in meesha oo ka tago, wuxuuna u sheegayaa macalinkiisa inuu dhintay. Latala imberadoorka ayaan arkaynaa inuu hadeertan uu sheegay in hadeertan hore u dhaqaaqaan, waayo waxaa doonaya uu dhahay in la dilo uu dhahay ninkaasi maaskarada wato. Dhammaantood waxay fahmayaan latala imberadoorka sida uu arkaya inuu hadeertan uu ka awood badan yahay, balse Muun ayaa arkaya in latala imberadoorka gacantiisa ay dhaawacan tahay. Latala imberadoorka ayaa uu sheegay in Muun hadeertan uu doonayo si khaas ah inuu ula hadlo. Halkaasaan arkaynaa latala imberadoorka iyo Muun inay soo galeen qol. Latala imberadoorka ayaan arkaynaa gacantiina ka dhaawacan yahay. Markaasaan arkaynaa Muun uu isticmaalay awoodiisa daawada si uu bilaa in hadeertan uu daaweeyo. Latala imberadoorka ayaa weydiinaya Muun ma qaldan oo dhaya, wuxuu u sheegayaa in hadeertan oo qaldamay, laakiin Muun ayaa weydiinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu loo baahnay in macalinkaas uu dilo. Latala imberadoorka ayaa waraacsiinaya haddii qof soo istaago oo dhaya wadada loo dhaya ayna ku xidhanta oo dhaya dad badan inaa badbaadiso oo dhaya. Waxaa muhiim u dhaya qofkaas inaa ka takhalusto oo dhaya. Haddii dad badan sideed aa badbaadinayso oo dhaya, lama fiiriyo oo dhaya qofkaas oo dhaya, waa inaa fiiriso oo dhaya dadka ka dambeeya oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Muun inuu bilaa inuu la yaabo latala imberadoorka oo dhayo. Muunna fikradaas waa ku raacsiyay, wuxuuna doonayaa inuu baabiyey dadka dadkan dadka xoog u sheegto. Nin kale waxaana arkaynaa ninka maaskarada halkaasi soo joog, waxaa imaanaya nin daahsoon. Markaasi oo bilaaba inuu fiiriyo ciidamada, waxaana arkaynaa inay ka naxayaan odayaas ayna arkaynaa ninka inay aqoonsadeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa odayga sunta, isaga waa nin aad loogu boqo. Markaasi oo bilaaba inuu sheegay ninka maaskarada inuu doonayo hadeerta inuu baabi'iyo ciidamada la taliya imberadoorka. Ninka maaskarada ayaa bilaaba inuu weydiiyey adigiisa ku kalsoonada oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay ninka in boqortooyadiisa hore oo soo baabi'iyey, laakiin ninkan ayaa sheegay inuu sheegay in la taliya imberadoorka ay cadow ay yihiin. La taliya imberadoorka ayaana arkayna in hadeertan uu tasanayo dhammaantooda. Sidoo kale waxaana arkaynaa duqdan waayeysa in iyada xitaa ay la soo bixisay awoodda cayaanka ee nafta, kaasoo dadtan awood u leh meesoo mar inuu haddatan baaba oo ka dhigo. Sidoo kale waxaana arkaynaa mid kasta inuu awoodiis oo lasoo baxay, wuxuuna sheegay inay baabi'i doonaan ciidamada la taliya imberadoorka. Ninka maaskarada ayaa ku farxay, wuxuuna sheegay in haddatan ay yihiin tiim, balse wuxuu sheegayaa in arrintan ay ku filnay in la taliya imberadoorka la dilo. Wuxuuna sheegayaa in haddatan dad kaleeto oo u baahiyin. Sidoo kale wuxuu sheegayaa la taliya imberadoorka inuu inta imaan doonay isoo qorse aawadin oo dhaya, waxaan u baahan oo dhaya ciidamadiis dhammaantood oo dhaya inay baabi'in oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inuu doonayo in haddatan uu badbaadiyay dadka xoog lagu haysto oona gumaysanaya la taliya imberadoorka. Qof walba wuxuu rabaa in haddatan oo badbaadiyo, laakiin yaa saxan lowdada? La taliya imberadoorka maa saxan ama ninka maaskarada ayaa saxan? Sidoo kale waxaan arkaynaa la taliya imberadoorka iyo ciidamadiis waxay soo galayaan boqortooyada. Halkaasaan arkaynaa Muun oo arkaya nin maskiina, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo. Muun wuxuu fahmayaa ninkan nin qof caadi ah, isagoo dareemsan ayuu bilaabay inuu laala dabacda. Wuxuu sheegaya inuu u tuuray silinka dahabiya. Markaas ayay bilaabaysaa inuu u tuurto silinka dahabiya dabacda. Ninka odayga ee maskiinka markuu arko silinka dahabiya, isla markuu wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna aqoonsanayaa silinkan, isagoo bilaabay inuu dhaho wiilkii jiniga oo dhaya boqorkii jiniga. Wuxuu fahmayaa inuu ninkan aqoon u leeyahay. Markaas ayuu bilaabay inuu soo koro markabka, wuxuuna yidhi wax walba u baahanta oo dhaya waa weydii karta oo dhaya, waana kaa jawaabi doonaa oo dhaya. Sidee ku gato oo dhaya in anigan oo dhaya qof caadiga oo dhaya. Wuxuu u sheegaya in arrintaas oo mar kaleeto u weydii doonin. Latala imberadoorka ayaa bilaabay inuu jawaabo, wuxuuna yidhi waxaan u baahan oo dhaya sidaan ku gala oo dhaya boqortooyadaas oo dhaya, miisay kartaa oo dhaya. Ninkan ayaa u sheegay inuu ka caabi doono arrintaasi. Qaybtan halkan ayuu ku dhamaatay saaxiibayaal. Waxaan kulmi doonaa qaybtan qaybka xamaasad badan. Haddaa intaas soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Video like noo saar.
Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqtay, subscribe, gambaleelka furo.